Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha tani waxay isdareensiisay ama ay ismoodsiisay hooyadeed oo khiyaamaysa aabbaheed. Markay si fiican u ilaalisay arrinkadiisa oo ay la yaabtay oo ka qarsoonayd ayaa u soo baxay. Waa qiso ku siinaysa ama dhacdo ku tilmaamaysa hubsiino intaadan hadal ama ficil ku dhaqaaqin mar walba noloshaada guud ahaan. Gabadhani waxay la nooshahay aabbaheed iyo hooyadeed iyo wiilay walaala yihiin oo ka yar. Noloshoodu waa mid iska deggan oo farxadeed oo maansha Allah ah. Guri weyn bay haystaan oo qurux badan. Hooyadeed waa haweenay ixtiraam iyo xishood ku sifowday. Gurigeeda ayay muhiimad siinaysaa carruurteeda iyo ninkeedaba. Gabadha tan aabbaheed waa injineer, fikradihiisuna ma ahan kuwa dhammaada iyo mustaqbalka uu hiigsanayo. Iyada iyo walaalkeed waxay yihiin kuwa waxbarashada ku horreeya oo isjecel, walaala iskaalmaystana ah. Aabbahood waxa uu ka hakraday ma jiro, haddii ay noqoto xoolo, haddii ay noqoto muhiimad iyo haddii ay noqotoba jacayl. Wakhtiyada qaar in badan ayagoo la qaataa. Maalin maalmaha ka mida ninkii gurigiisu soo galay isagoo faraxsan, sababtoo ah shaqadiisii ayaa darajo sare laga siiyey, isagoo doonaya arrintaasi xaaskiisa inuu u sheego, mushaarkii iyo farxaddiina ay sii badato. Warkaasi marka uu ninkeeda u sheegay, haweenaydani aad bay u soo dhowaysay, wayna la faraxday ninkeeda, sida lagu yaqaano haweenay kastoo wanaagsan oo garab siinaysa ninkeedaba. Arrintaasay u dabaaldegeen darajada ay shaqada ka gaareen qoyska kan. Habeen bay u baxeen casho marka, iyagoo isku wada faraxsan si ay bal u soo jawi gadistaan, kuna faraxsan Ilaahay waxa uu siiyey. Laakiin gabadhaani waxay la kulantay arrin aysa suuradasanayn weligeed. Horey bayna u maqashay haweenay ninkeeda khiyaamaysa oo dhacdadaasi waxay istirisho gurigeyba ka socota. Gabadhuna 20 sana ma gaarin. Gabadha tan iyadoo iskoolka joogta oo wakhtigii bareegga maraysa, taleefan ay wadatay ayay la soo baxday. Mase hooyadeed baa waxaa uga yimaaday farriin ama massage soo khaldamay, waxaana massajkaasi ku qornaa ama uu ahaa: "Hebel waa tegay," iyadoo gabadha aabbaheed sheegaysa ama iyada ninkeeda. Marka suurtagal waxaa ku ah ama fursad waxaan u haysataa inaad hadda timaadid. Gabadhaani yar waxay akhrisay massajka hooyada ka soo khaldamay, aad buu oga yaabiyey, wayna u jawaabtay. Massaj bay ugu jawaabtay, waxay tidhi: "Ujeedka farriintaani hooye ma fahmin." Hooyadii waxay tidhi: "Dhib ma lahan gabadhayda, laakiin iskoolka dhexdeediisa soo taleefonku mamnuuc ma ahan. Walla waan ku ciqaabi doonaa markaad soo noqotid ee la soco." Gabadha tani caqligeeda inuu fakero ayuu bilaabay, oo fikir xun mooyaane wax kale maskaxdeeda ku soo dhici mayo. Waxayba istiriba hooyadeed farriinta nin kale u wado aday kaaga soo khaldantay. Waxay isweydiinaysaa sababta hooyadeed ficilka kanee ceebta ah ugu kacday. Soo aabbahay ayadoo isma jecla, nolol farxadlaan ku noolnahay ee hooyaday maxaa ka khaldan ayay mar walba isweydiinaysaa. Ma suurtagal baa hooyaday inay sheegato inay aabbahay jeceshahay si ay ugu daboosho khiyaanada asaga ay khiyaamayso ama ay ugu qariso? Maxay ugu sheegi weydaa aabbahay haddaysa jeclayn? May u sheegto qofkay jeceshahay sousa ugu kadsoomin jacaylkeeda beenta ah, ayay isweydiinaysaa gabadha tani iskoolka dhexdiisa. Markii dambe maskax wareerka soo wajahay, way kari weyday casharka iyo galaaska iyo iskoolka inay sii wado maalinkaasi, waxayna ka dalbatay maamulihii iskoolka inuu fasaxo si ay guriga waado, sababtoo ah xanuun bay dareemaysaa. Markay guriga ku dhowaatay ayaa waxay aragtay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo guriga ka sii baxaya. Waa yaab iyo ama kaa kale oo soo wajahay. Waxay la yaabtay adeerkeed guriga sababtu wakhtigan u joogo, waayo ayadiiyo walaalkeed iskoolkay jiraan, aabbihii qoyskana shaqaduu jira. Marka adeerkan dabamaryada wada waa maxay bay istiri. Gurigii markay tagtay iyadoo fakaraysa ayaa hooyadeed su'aal weydiisay oo waxay ku tidhi: "Sababta iskoolka wakhtigan hore uga timid waa maxay?" Waxay ku tidhi: "Hooye, xanuun baan dareemay, waana daallanahay, marka maamulihii baan fasax ka soo qaatay." Waxay ku tidhi: "Gabadhaydii, Ilaahay ha ku shaafiyo, daawona waa kuu raadinaya." Markay hooyadii xagga jikada aaday ayay qolkii soo gashay gabadhii, waxayna soo qabatay ama gacanta ku dhigtay taleefanka hooyadeed si bel ay u fiiriso farriimihii ay diraysay iyo cidda ay u diraysayba. Waxayna aragtay farriintii oo hooyadeed ay soo celisay, kadibna ay u dirtay adeerkeed. Gabadhii qolkeeday ku noqotay, maskaxdeedu waa mashquulsan tahay, garan mayso waxay samayso. Arrinta tan ay la yaaban tahay, si ay ula dhaqanto ma fahmayso, way wareersan tahay. Su'aalba su'aal ayay u dhiibaysaa. Waxyaalaha isweydiinaysaa waxaa ka mid ah: Ilaahay ow, adeerkay muxuu guriga kan ka samaynayay hooyaday oo keliya? Ma suurtagal baa inay hooyaday jeceshahay adeerkay. Waxyaalaha isweydiinaysa waxaa kaloo ka mid ah inay mararka qaarkood isleedahay, maya maya, arrintaani aabbahay u sheegi mayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in noloshiisa ay soo afjaranto oo uu qallale. Hase ahaatee bay leedahay, aabbahay in la khiyaamo oo la dago inuu noloshaasi ku jiro macquul ma ahan. Waana u sheegayaa xaqiiqada. Hadduu doonaba hooyaday ha fure, laakiin waxaa macquula hooyada intay ii xanaaqdo inay i goyso, sababto ah inaa sababa macquula furriinka hooyaday. Hase ahaatee way isdhiiri gelinaysaa, geesinimayna isku beeraysaa. Waxay leedahay, cid kastoo xanaaqdo ii carootaba xaqiiqada aabbahay ka qarin mayo. Aabbahay waa miskiin dantiisa yaqaan. Waxay arrintii u sheegtay gabar ay aad iskugu dhow yihiin oo isku dhintaan, waxayna ka codsatay intaysa hadal ku hadlin qaabkay arrintaani ooga taageeri lahayd. Musaacada ayay weydiisatay, waxayna gabadhii saaxiibteeda kula talisay in ay sii raadiso arrintan iyo macluumaad inta kan badan, oo bimacnaa ay ilaalo ka qabato hooyadeed iyo guriga. Laakiin bay tidhi, iskoolkii baa jiree, sideen ooga maqnaan karaa iskoolka iyo casharada baxaya isagoon aabbahay ogeyn? Iyaduna waa halisteeda. Waxay ku tidhi, iskoolka ka qaada fasax oo waxaad tidhaahdaa, macallin, xanuun baan dareemayaaye ifasax. Maamulaha ka qaado ogolaasho inaad iskoolka ka soo noqotid. Gabadhaani habeen kasta waa walwalaysaa, waana fakaraysaa, qalbigeeduna waa ismajiiraya. Habeenkii xataa hadday seexato riyooyin kala duwan ayay arkaysaa oo qaabab kala nooca ugu imaanaya. Mar walba waxaa la tusayaa qaabkii khiyaanada hooyadeed ku ogaan lahayd, arrintana ku soo afjari lahayd. Shayaadiin oo dhan baa dhinacyada ka soo galay. Subaxii dambe iskoolkii aaday sidii lagu yaqaanayba ardayga. Markii laba xiisadood la qaatay ayay maamulihii iskoolka u tagtay oo waxay ku tidhi, caloosha ay xanuunayso waa shumayaa, markay fasax macallin aan guriga aade. Macallinkii waa fasaxay, wuxuuna ku yidhi, aabbaha u sheeg inaad xanuunsan tahay, sababtoo ah 2 maalmood ayaa fasax naga qaadata adoo xanuunsan, si dhakhtar uu kuu geeyo. Laakiin gabadhaani waxaa wareerinaya cidi lama socoto. Markay iskoolkii ka soo noqotay, guriga ku soo dhowaatay, guriga beer u dhow ayay gashay, waxayna halkaasi fadhiday oo guriga kor ka ilaalinaysay muddo saacad iyo bar. Qof guriga soo galoo ka baxayna markaasi ma arag muddadaasi. Waxayna ku dhowaatay yoolkeedii inuu khasaaro, oo ah mawduucaani inay ogaataba. Intaysa tegin wax yar ka hor ayaa waxay aragtay guriga meel yar ka fog gaariga adeerkeeda oo soo istaagay. Kadibna adeerkeeda uu ka soo degay. Cabsi weyn baa soo wajahday gabadhii. Marka waxay filaysaa gantaalkii ugu weynaa ee aabbaheed ku dhaca maanta inay arkayso, oo ah hooyadeed oo khiyaamaysa aabbaheed kuna khiyaamaysa walaalkiis oo gabadha adeer u ah. Talow masiibada soo socota maxay tahay, ayay isleedahay. Wax yar ayay gabbatay oo dhuumatay kor iyadoo ka fiirinaysa, qof arkayana ma jiro. Markii dambe waxay go'aansatay in ay ka soo baxdo beerta iyo meeshay ku dhuumanayso oo toos ay guriga u aado. Markay soo baxday, adeerkiina guriga uu sii galay, mase waxaaba soo istaagayba laba saaxiib oo aabbaheed saaxiibba dhow la ah oo guriga gargaraacaya iyaguna oo doonaya in laga furo si ay u galaan. Bala kalaa soo korortay weeye. Waxay isweydiinaysaa, maxaa dhacaya? Maxay hooyaday waxaan u samaynaysaa? Khiyaanada intaa la eg waa maxay, bay isweydiinaysaa gabadha tan. Iridkiibay ku noogtay, halkiibay istaagtay nus saac wax ku dhow. Nus saac kadib waxay aragtay aabbaheedoo soo socda oo albaabkii haddana gargaraacaya. Aabbaheed bay u cabsatay oo waxay uga cabsanaysaa naxdinkadiisa inuu meesha kala kulmo. Waa sidaa iyadu ay isleedahay markaas. Ilaa waxay isleedahay aabbaheed markuu guriga galo wuxuu arki doonaa saddex nin oo dadka kuwa ugu dhow ah oo xaaskiisii la jooga. Intuusan guriga gelin bay waxay tidhi, badbaadi aabbaha. Si deg degay u soo oroday iyadoo aabbaheed la hadlaysa, u yeeraysa. Wuxuuna ku yidhi, maxaad ka samaynaysaa halka kan gabadhaydiyey? Away iskoolkii iyo casharkii aad lahayd maantay? Way u sheegtay cilladda ay uga soo fasax qaadatay iskoolka. Ayabuu yidhi, allaha ku shaafiye, ina keen guriga galne, ayuu ku yidhi aabbaheed markuu hadalkaasi ka maqlay. Markaase waxay ku tidhi, maya aabbe, maya. Markaasuu yidhi, sabab? Ina keen galne, anigu waan daallanahay. Way galeen ayada iyo aabbaheed. Halkiibay wax ku arkeen xaflad yar, midabo quruxsan oo fadhigii guriga lagu sharaxay iyo meelo la qurxiyey iyo layrar iyo shumacyo laga shiday goobtaas. Waxaana meeshaa jooga walaalkiis iyo labadiisii saaxiib, xaaskiisii iyo laba gabdhood oo walaala la ah. Waxaana loo dabaaldegayaa dhalashada ninka, bimacnaa asaga dhalashadiisa. Gabadhan aabbaheed ayaa loo dabaaldegayaa oo wakhtigaasi ku aadanayd. Gabdhuhu subaxa hore ayay guriga imaadeen si haweenayda ay u saacidaan oo xafladan kooban ee ninkeeda dhalashadiisa ugu dabaaldegayso ay oola qabtaan. Intaysa imaan gabadhu oo aysan jaajuusnimada bilaabin ka hor ayayna imaadeen, laakiin ragga oo gadaal ka yimid ayay la kulantay. Walidaalika malahaas xun malaysatay. Isaguuse dareen kama qaadin meesha, sababtoo ah laba gabdhoodoo walaalihiisa iyo walaalkiisa ayaa joogay iyo labadiisii saaxiib, wuuna la socday arrinta tan. Walidaalikuu wakhti hore gurigiisa ku soo noqday. Halkaasay Ka dareentay gabadha tan khajilaad iyo xishood ay nafteedii ka xishootay iyo waxyaalihii ay ku fakertay ee xumaa ee hooyadeed ka dhanka ahaa. Murugaa soo wajahday, malaheedu mala xun inuu ahaa ayay ogaatay. Hooyadeed inay tahay haweenay wanaagsan oo ixtiraam iyo akhlaaq leh oo gurigeeda iyo carruurteeda iyo ninkeeda uun muhiimadda siinaysa. Marka ceeb waxaa ku ahaa gabadha tan inay shakiga noocaasa hooyadeed ka qaado, daalka iyo shaqada intaa leegna ay isgeliso. Maalinkaa laga bilaabo halkaasi waxay ka baratay gabadha tan cashar fikraddeeda iyo maankeeda baaqi ku noqday oo ah malaha inta badani waa dembi iyo xumaan. Iyadoo haddana la leeyahay hooyadu tasarufkay samaysay ama qaabkay u dhaqantay shaki waa ku abuuri karaa gabadha tan, laakiin shakiga noocaasee gabadhu isgaarsiisay meesha ma yaallo. Fikirkaada iyo aragtidaada ka soo dhiibo. Jasaakum Allahu khayra.